Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idilahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Commentigiina akhriyay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin commentiga quruxda badan aad ka bixisaan sheekooyinka iyo janaal kastaba aan joogo ama meel kasta ay ugu aragtaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ninbaa wuxuu soo qoray awow Yaxye Boote. Yaxye Boote ninkii garanaya garanaya, Allah u naxariisto. Aabbahay saaxiibkiisu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtar lafaha ah, sanca Soomaaliga, macnaha dadka lafaha kaba, macnaha waa waxa u malayn mayo casrigan, macnaha hadda waa laga yaabaa in la helo, laakiin u malayn mayo qof qoor kabay oo Soomaalihii inuu jiray Yaxya Boote ka hor. Macnaha qofka qoortu hadday jabto maca salaama uu ku dayn jiray sida la yaqaanay, laakiin Yaxya Boote ka hor inuu jiray uma malaynayo. Mana ahayn dhakhtar dabad wax ku soo bartay, ma ahayn. Ilaahay baa ku ihaaneeyey, wuxuu qabtana waa toos jireen. Ninkaasi wuxuu ahaa dhakhtar aad fuulu ah. Waxaa jira nin walaalkaya oo hadda sancadiisii waaba qof keliyo kala harayba, isagaa wax baray. Farmasi uu lahaa Yaxya Boote markii dambe, waagii dambe farmasiga dee dadku ku kabi jiray, farmasigana Doctor Qaasim baa hayey. Hadda isagaa Boosaaso jooga oo waxbara. Qaasimna waa walaalkay, adeerka Yaxya Boote, Allah u naxariisto. Qof kasta oo reer barya aad buu u garanayaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay ku ilhaameeyey. Ilhaamo waxna waa wax, ma og tahay, qofku intuu gacanta barto uu mar walba sameeyo iska, waxna waa wax Ilaahay qofka markuu waxsaa gacanta u saaro barakeeyo oo markaba dhag meel kasta oo qofku bini aadanka ay ka jabo, dhag dhag dhag, bismillah. Wuxuu ahaa nin Ilaahay u barakeeyey. Waayahay, mawduuceena ma ahayn, laakiin nin baa commentigii igu soo xusuusiyey. Waan runtiis, Yaxya Boote wuxuu ahaa nin sancada jabidda keliya ma ahayna, wax kastaba nin oo dadka Soomaaliyeed dhakhtar buu u ahaa. Inta haddaan uga gudbo, Allahu naxariisto. Waxay inoo maraysay sheekadu odaygii, ninkii macnaha dembi baaraha, xeeralaalihii oo gabadhii dee ay iyadu amartay oo ku tiri, warniyahow waxaad yeeshaa orodoo khayr Allaha ku siiye, anigu meeshaas waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu dhintaye, orod soco oo waxaad yeeshaa bal dadkii tagoo soo ogow. Kadibna islaantii iyo u yimi habaryarteed. Habaryarteed waa warmaqabto iyadu, laakiin intaa ma raba inaan dib ugu ceshee. Waxay u sheegtay meesha noocaa iyo noocaa iyo noocaasay reerkii deganaayeen, qaabkaas u sheegtay. Xog badanna kama hayo oo dee waa hore waka muddada noocaasa igu dambeysay. Ninkii gaarigiisii buu iska fuulay, isaga iyo ninkii waa is og yihiin, isaga iyo ninku waa is og yihiinoo aad bay isu xaal og yihiin. Bimacnaa isxaal ogaantu waxa weeye, ninkani wuu og yahay gabadha inuu kufsana rabay inuu kufsado, laakiin maamadu war ma hayso. Hal hadal buu markuu ka dhaqaaqayey buu u sheegay, si goonnii ula hadlay. Wuxuu yidhi, heblaayo, insha Allah tiriibka xiga aan kuu imanayo anoo kuu wadaan kuu keenaya. Ilaa ogaa ninkii inuu caafimaad qabo oo caadi yahay, laakiin waa kuu keenayaa, magaalo heblaayayna degan tahay. Waana ka dhaqaajiyey because cid ugama baqayo, cid uu uga haybaysanayo in maaragtay cid u timaado ama la xiro ama la dilo ma jiro. Ninkiiba waa kan dee nool, maxaa lagu haystaa? Cid wax ku haystaa ma jirto. Ninkiiba waa kan. Ninkii baabuurkii wataa shidaal buu kusii shubtay, haddana wuxuu aaday reerihii buu aaday meelahay deganaayeen. Mudduu u sii socday, maalinkii labaad buu adigu un maalinkiiba wuu gudbay, laakiin meel magaalaha buu iska sii seexday. Maalinkii labaad buu raadin ugu dhaqaaqay. Waxaa la waayey reerkii. Oo reerkii meel heblaayo meelihii uu ka yimi baa dib loogu tilmaamay, qolo kale meel kale ku sheegtay. Xogaa wixii waxay ku noqotay mashruuc dheer, wax uusan markaa si toosa u raadin karin. Wax la huba maaha, hubaal la'aan buu meeshan ku yimi. Markii horeba isagoon hubin buu meesha yimi, markaana waa isagoon hubin haddana inuu baxo macquul maaha. Marka safar badanna, masaafo badanna waa soo maray oo ilaa qiyaastii 200 kilomitir oo dhow ku soo jaray. Marka intii in la eg inuu haddana sii jaro isagoon warhayn macquul waa la noqon weyde. Meesha loogu tilmaamayana waaba meeshiiba soonihii. Waa iska soo tegey. Marka guurkiisii in isbaara u taal wuu aaminsan yahay, laakiin soo teg. Magaaladii buu yimi, gabadhii baa joogtay. Haye, maxaa war haysaa? Wuxuu yidhi jabiyo naasabeel bay igu dhacay. Horta carruurtii walaalaha ay ahaa ma wado, waad i aragtaa, oo haddaan wado waa kuu keeni lahaa. Maxaa iga soo doontay bay tiri. Marka haddaadan carruurtii ii wadin, warad naga tag bay tiri, sheekada raqiiska aniyo nagala tag. Haddaadan gabadhii carruurtii ii wadin, maxaad iga soo doontay? Wuxuu yidhi walaalay ma wado, laakiin warkaa war ka duwan baanba kuu wadaa. Markuu arkay inay isu waashay buu wuxuu yidhi horta dembiilaa tahay. Ilaa adduunka saxan saxan ku gud, saan saan ku gud baa jirta. Way isu waashay, iyadaa boor isku karisay, wax edab daran baa tahay, orodna dhaaf bay ku tiri. Xaajadu waxay noqotay xaajo xoogaa iyadii baa is adkayn dheeshay moogta. Isna waa inuusan soo adkeeyaa dee, oo weliba labiyo eber diraa. Dembiilaa tahay buu yidhi, afkaagaa igaga qiratay arrintan. Reerihii waa u tegey, anigu reerkii waxaan soo arkay walaalaha iyo waa waaye. Keliya waxaan soo arkay habaryarta iyo ciyaalkeedii, gabar yaroo heblel la yidhaahdaan arkay. Waxaa jiray wiil markii dambe noo yimi oo xoogaa nin weyn ahaa, waxay igu dheheen hebel baa la yidhaahdaa. Waa runtiis, waa yaqaanaa. Marka gabadha iyadu ma garanayso oo gadaasheed bay dhalatay, laakiin wiilki lajankaasay garatay. Hebel baa la yidhaahdaayo, ninkaas baa la joogay buu, oo weliba ninkaas ilkahaas hore buu la'aa sukuro. Waa runtiis. Hadda ninkii odaga aana dhimay oo waagii toorid buu u dhintay. Tasagoo buu yidhi dambiilaa tahay. Waa waabsanayaa, waabsashaa la dhahaa. Waxaas adaa lagu dhahaa bay tiri, yaa kugu yiri, yaa kugu yiri anaa dilay iyo sheekada yaa kugu yiri? War nagala tag bay tiri, waalida waali maaha buu yiri, waxaan kaala hadlayaa waa wax dhaba, waa kan. Ilaa iyadaa isku waashay. Isna waa nin qofkii ninka ay halkaa ka dirtay oo u dirtay dhowrka boqol oo kilomitir oo meeshii tegey bay ku jaakaysanaysaa oo waxay leedahay niyow naga tag, haddaada walaalahay wadin kuma aqaana hay sheegan. Waxaasuu qori karaa ninkan filinkaas filin uu qori karo ma aha, because waxa weeye de waa qaldan tahay gabadhu, aad bay u qaldan tahay. Waa lugoysay inay warka ka sugto xataa bay ahayd oo ninkii weydiisay. Ninkiina iyadoon weydiin bay waxay tiri ol nagala tagnay, ruwaayad baad haysaaye, ninkan wargalba ma tihid bay ku tiri. Niyo qofku waa inuu wargal yahay marka la dirsanayo, ma fahmaysa? Wargalba ma tihid bay tiri, ma garata? Calaa ayati xaal, sheekadu waxay isugu soo ururtay guntii iyo gebagebadii. Wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, waxba haysu kay waalin. Anigu haddaan rabo inaan kiis ku geliyo ama kuu quuro ama dembi ku geliyo, waa horan ku gelin lahaa. Waxaasina shaqaday maaha aniga. Anigu waxaan tegey meesha la yidhaahdo meel heblaayo. Meel heblaayo markaan tegey, dadka noocaasaan ku arkay, reerahaasaan ku arkay, waxaan arkay reerka nooca iyo noocaasa waka.
Waxaa jiray marka war loo sheegay, maadaama ninkaani dembiile yahay, ninkaani dirays uu sito, ninkaani uu gaari wato, ninkaani uu nin ciidana yahay, gaariga uu wataana gaari dowladeed yahay, ninku isaga oo u jira iyo ciyaalka laftigoodu iyaga oo u jira wax ka yar 10 kilomitir baa laga qariyey. Waa hore ugu dambeysay wakaasoo bababa wixii loo sheegayba khiyaali bay ahayd. Waa laga baqay dareyskiisa iyo waxaasaa laga baqay, maadaama ninka uu doonayaa qaatil yahay, weliba dowladda oo jirta Maxamed Siyaad Barre uu ummad wax u geystay oo laayay. Reerkuna Soomaali markii la dhaho, ninka qaatilka ah, dilaaga ah, ummadda baabi'iyey waa haldoor. Hadda dowladaha soo maad arag, maaha inaan siyaasad gelaya, siyaasad gelin baa lagu yiri, maaha inaan siyaasad gelaya, laakiin dowladda markii qof loo dhiibanayo nin ragga iska dhicin karo oo wax la boobi karaa loo diraa, soo ma? Waa macnaha dhaqanka Soomaalida. Marka ninka mooryaanka ah hadda, nimanka habeenkii cabtoyda ah oo Soomaaliya marka la joogo ummadda kharibo oo cabtoyga ah oo xabadda rida oo habeenkii oo dhan xabadda ridaya, waxay ku leeyihiin waa bahaladilahayagi, hanaga taaban, kiiniiba waa joogaa, maxaa ana kaayaga ku daba dhigay, maxaa kaayaga ku tusay, kiiniiba waa joogaa. Qiil baa loo raadinaya, balaayuu dilaya. Dhiig yacabku waa sharfoon yahay oo sharaf buu ka leeyahay halkaa. Halka qofka aan waxba geysani caanamadaadsho weye. Muxuu yahay kaas? Waa miskiin caanamadaadsho ah baa lagu leeyahay, waa miskiin caanamadaadsho ah. Si kasta ha ahaatee, reerkaani ninkan waxay u yaqaaniin bahaladilahoodii, nin khatar ah bay u yaqaaniin. Marka way dhaafiyeen, way dhaafiyeen. Maadaama ay daba mariyeen, isagu wixii Ilaahay ku og yahay buu iyada u sheegaya. In la daba mariyey oo la dhaafiyey ma oga, laakiin intuu og yahay buu sheegay. Wuxuu yidhi waxba ha isu kay waadin, aniga marba geed ha isku dhufan. Anigu reer wuu tegey, halkaasaan tegey, meeshaasaan tegey, saasaan tegey. Ninkii isaga ahaa iyadoo casaray tahay, shaahay u karinayso yaanu tegey, waa salaamay islaantii iyo isagiiba waa bariidiyey. Dee islaanta markii laysoo tilmaamay reeraha waa u imi. Isagiina hebel baan ku iri, haa buu yidhi, waa wada hadalay. Gooni baan ula hadlay, waana kuu sheegay, habaryarna waa kuu sheegay, weliba anigii iyadoo wada soconnaa idiin iman doonaan ku iri haddii Ilaahay baan maamada ku iri, iyadoo ila maxaa ma guursatay, maada ilma kuu dhashay maandhow, oo weliba hadal iga ducinaysa baana ka soo tegey, oo iga raad raadinaysa hadal baan ka soo tegey. Almuhim, si kasta ha ahaatee, gabadhii soo degtay marka hoos baa laysula soo dhaadhacay, waxaa layskala hadlay nedkii xaqiiqada dhabta ahay. Wuxuu yidhi walaalay, ninkaas anigu waayey, intaana adiga dartaa baan kuu maray, guurkaagaana rabaa. Gabadhii waa yahay bay tiri, way ka aqbashay inuu guursado. Waxay tiri okay, wax dhibaata ah ma lahan, guurku dee Ilaahay baa baneeyey. Awalba waxaan rabay inaa iisoo ogaatid, soo ninkii ma noolahaa, miyaan gacan ku dhiig la'ahay? Maya, falilaahi alxamd. Laakiin yaa iga doonaysaa? Waxay u tilmaantay odaygii lejanka ahaa oo ahaa, ma garanaysaa, ahaa odaygii dee lacagta siiyey ee ganacsiga ku bilowday. Bay tiri kaas iyo wiilashiisa kuwaasa aniga walaalahaya, kuwaasa iga doonaysaa. Walaale, maxaa iigu tilmaamaysaa qabiil ahaan? Anaaba reerkan kaa xigay. Maya bay tiri, qabiil meeshaan ma shaqeeya, aniga walaalahay weye. Hadda haddii waxay gaaraan iyaga ka mas, hadda haddaan dhinto bay tiri, xoolahaygo dhan iyagay ku qoran yihiin, dhaxalkayga inay leeyihiin. Sheekaa keentay bay tiri, dhaxalkaygaan ku qoray, warqadaydaan ku qoray bay tiri, warqadda baan ku caddeeyey aniga inuu odagaas dhaxalkayga leeyahay, xataa islaantiisa maaha, ma odaygu inuu dhaxalkayga leeyahay. Guri bay leedahay, marka hanti badan bay leedahay, odaygaan ku qoray, waana xaqiiq dhaba way ku qortay. Moogta baalkaygaasaan iska doontay, waxaan isleeyahay aad heshid nashaad sheekada, macnaha nashaad carabi, firfircooni aad heshid. Waxay inoo maraysay marka haddaan ku soo noqdo gabadhii iyo waa bimacnaa Way aqbashay, laakiin waxay tidhi i weydiiso, orod soco, inta baxdid odaygaa maaragta iyo wiilkaa u tago i weydiiso. Wiilku ma taqaan, waa kii walaalkeed ahaa. Inuu nin ajnabiya ka yahay xataa ma aaminsana. Niman badan oo ayac tiri iyadu oo maaragta, maadaama ay wada socdaan, maadaama ay mar walba hebel hebel leedahay, rag baa waxay u qaateen ka masayray. Warkir iyo kac walaalkay, aniga edadarada nagala tag warya. Rag badan bay ku kala tageen oo xoogaa maaragtay shukaansiga ay afka isaga macaanin jirtay. Gabdhuhu waa balaayo moogta, iyagoon ragga rabin bay qaarkood afka isaga macaaniyaan. Wax fiican maaha, waa arrimo aad u xun. Waxyaabaha gabdhuhu beenta ay nimanka u sheegaan, waxyaaba waxaa jira aniga qalbigayga ka go'i waayeyo. Nin dhalinyaro ah oo hay'ad madax ka abaa maalin ila sheekaysanaya, markaas wuxuu igu yidhi, "Maxay ka faa'iideysaa?" Macnaha mar walba oo hadalka ii wada waxaan arkay isagoo wuxuu soo gelinayaa, bal maxay ka faa'iideysaa beenta ay ii sheegtay? Macnaha waa yaabaa mawduuca. Marka waxaan is idhi halhays dadka ma aragtay siyaasadda iyo idaacadahan aad u dhegeysan jiray. Marka nin la dhihi jiray professor muxuu ahaa Ibimio, Allahu naxariisto, wuxuu dhihi jiray "Hadilmey, hadilmey" buu dhihi jiray, hadilmey. Marka halhays baan mooday inay u tahay, haddana waa shakiyey. Markii dambe uu ii sheegay waa gabar uu jeclaa oo guur iyadoo diyaar uu ula yahay, oo markaa wixiisii oo dhan ay ku heshiiyeen, show nin kalaaba aroos u dhiganaya baa la yidhi, waa heblaayo waxaa la aroosaya. Qalbadii baa bool baxay. Marka ninkii waa kan isagoo adiga isaga kaa sheekaynaya, kula soo qaadqaadaya oo ku dhahaya, "Maxay ka waday macnaha beenta ay aniga ii sheegayso?" Waa wax ma og tahay aad mucjiso u ah oo yaab la wey. Si kasta ha ahaatee, gabadhaasi gabdhuhu marka waa dhacdaa gabdhuhu inay xoogaa been ragga u sheegaan. Nimankuna dhaalimiin baa ka buuxa, iyaguna saasoo kale been u sheega, balse gabdhuhu waa shukaansigu maadaama uu ku badan yahay oo damcu ku badan yahay ragga, ma ogtahay inuu isagu wax damco mooyaane in lasoo damco waa aad bay u yar tahay, laakiin gabdhaha way ku badan tahay damcu. Marka waxbay iska kala xalxalinayaan. Almuhim, ninkii sheekadayna aynu u dhacnay, ninkii wuxuu odaygii buu yidhi waaye waxa uu cuntami waayey hal qodob, qodobkaasoo ah naagtani waa reer hebel, adiguna reer hebel baa tahay, dhakadaas sare waa iska leedihiin. Ninkaa reer hebel oo aan waxba ka gelin say u weydiisataa? Isma og aqalkii baa islaysaa. Niman odayaala oo reerkiisa buu u tegey, jacayl baa wada ma ogta, jacayl baa hogaaminaya. Niman odayaala oo reerkiisa buu u tegey, dhowrkii magaalada ka joogay, wuxuu yidhi, niman yahow dhegeysta, gabar baan rabaa, gabadhu waka waka. Gabadhu maxay ahayd baa la yidhi. Gabadhu waa reer hebel buu yidhi. Reer hebel bay ka tahay, reer hebel ka tahay. Waa waray oo gabar innaga abaa joogta oo reerahaas miyaa magaaladan? Sababta waa ku yar yihiin magaaladu, magaalo ay ku badan yihiin maaha. Waa deganaansho, xataa dadka degani waa dad ma garanaysaa yar, aad u yar oo reerkaas, bimacnaa in istaqaan baa degan oo reerahaas magaalada. Marka ma gabar haa buu yidhi, hanti bay leedahay, waa kaanoo qof noocaasa weeye waka. Odayaashii ma garan, laakiin islaamahoodu waa yaqaanaan, dhalinyarada qaar baa taqaan, balse iyagu garan mayaan. Gabadhu waa nooca, laakiin waxaan ka doonayaa ninka. Odayaashii baariya yaa wey ninkaa ka doonaysa? Markaasuu yidhi, waxaan ka doonayaa ninka nooca iyo noocaasoo saas iyo saasoo oo hebel la yidhaahdo. Markaasay dhaheen, war maxaad sheegtay? Ma gabar reer hebela baan waxaan ka doonanaynaa nin reer hebela? Iyagu waxay isu arkaan waa kanoo dee Soomaalidu waa qabaa'il, iyaga qabiilkii baa niyadda kaga jira, ama ha ka fogaato ama ha u dhowaato. Laakiin sidee waa aragteen dee reerkaas ugu doonan karnaa gabar annagu waan isku reernahay? Bal waxaa ku sheekaynaysaan fiiriye. Niga wuxuu yidhi iyadaa igu xujaysay, reerkaasaa korsaday gabadhani, reerkoodii waa reer miyi, way ka soo tagtay iyadoo yar. Adigu uun caqabad buu kala kulmay halkaa. Tii isaga ku jirtay waxa kaga sii darnaaday caqabadan. Odayaashii waxaa la yidhi, niyo gabadhu annaga maaha, marka waa sheegada ciday tahay marad cadday. Laakiin waxaa la yidhi haddii adigu almuhim aad rabtid oo jeceshahay, waa kula doonayna. Wuxuu yidhi, war sheegad maahana, gabadhu ciday sheeganaysaa ma jirta ee reerkoodii gabadha anaaba soo arkay oo u tegey oo wakaa. Odaygii, odayga gabadhan 1900 kalahaadkii gabadhu waagay timiba wax yar markay joogtay waa hore buu ogaaday, laakiin waa aabbaheed, waxba kama gelin waxaas. Xataa ubadka isagu uu dhalay gabadhaani maaragtay waa saan oo waa reerkaasoo saas weeye oo ninkii waa nool yahay, waa dhintay, afaaraha lamuu gelin, mana uga sheekayn, mana la wadaagin. Shib aabbuu isaga yahay, aabbanimadiisaas ku egyahay. Nimankii baa u tegey marka, odow gabadhan reerkay tahay waa yaqaanaa. Nimankii baa la fariistay, gabar baanu kaa doonaynaa baa layidhi, heblaayaa la yidhaahdaa, iyadaa noo kaa soo dirtay. Laba nin oo ka midu garanaya wuxuu yidhi, wareedhe, hadde gabadhu waa ogtihiin baan u malaynayaayo, anigu horta aab baan u ahay, dhib la'aan baan dhalay oo anaa korsaday. Laakiin gabadhu niman yahow reerkiina wey. Hadhow gabadhayda khashkhashaad iyo anigu ninkan nin kolba dee hadda dowladda ku jira saa ii sheegteen wey, laakiin hadhow wuxuu ka baqayaa afeef hore lahaw baa la yidhi ama adkaysin dambe yeelo. Waana nin oday ah oo gabar laga soo doonay, wiilkiisiina waa la joogaa. Wuxuu yidhi hadhow gabadhu waa ogaanayoo reerkiina ma ahaynoo ma doonayuu yidhi, iyo waxaa iyo nahnah, gabadhaas aniga waa gabadhaydii, waxay ii joogtaa booska aniga ilmahaygu ii joogo, kuwaa meelaha marmaraya maaragta iyo iyada in badanoo iyaga ka mida iyadaan jeclahay, waana ilmahaygii. Ninkaas yaanaan isku seegin gabadhaasi abtirsi iyo qabiil haddii la yidhaahdo waa naag reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo heblaayo hebel baan lahaa. Hooyadeedna wuxuu yidhi weliba waa noocaa iyo noocaas, waa reer hebel. Mid baa idin sheegayaa marka, soo idinma oran hooyadeedna waa reer hebel. Haayo, oday baa soo booday, aniga okay, aniga laftigayga hooyaday reer hebel tahay oo hadde wakaasi reerka aa sheegaysidna waan wadannahay, wixii waa laisku soo laalaabtay. Wuxuu yidhi wax kastay tahayba, ama reerka hebelkaas ama reer hebelkaas ama kuwa dhalay oo hooyada ama ha ahaadin ama aabba, ima khuseeyaan buu yidhi, aniga ima khuseeyaan. Aniga waxa i khuseeya inaan anigu aabba u ahay, mas'uuliyaddeeda inaan anigu leeyahay. Ilaahay ka sokow ruuxa wax laga su'aalayo oo wax laga weydiinayo adduunyada korkeeda waa aniga, ma garatay? Sidaa daraaddeed waa inaad yeeshaa oo keliya hal qodob, mas'uuliyaddeeda oo aan laalaab lahayn, bishardi gabadha magaalada ninkaasi kama rari karo, ma ka rarayo. Wax magaalada uu ka rarayo oo xaggii xagga la aadayaa ma jiro, magaaladu la deganaan doonaa. 10 hadduu dhalo ama 20 dhalo, wax maaragtay ma aha oo ay u dhasho, waxay khuseeya maaha. Inta aan noolahay cidda wax ka weydiin doontaa waa aniga. Ina Cabdiwadaad baa la yidhahdaa, aabaheed Cabdiwadaad baa la yidhahdaa, libaax baa cunay, waa dhintay, anaa u nool. Laakiin walaal wiila oo ka weyn oo aan kan anugu aan dhalay ahayna ma laha. Hadal cad ma tahay? Waa war cad. Walaal la dhashay oo ka weyn oo kan anigu aan dhalay, anaa dhalay haddii waa leeyahay, walaal ka weyn oon kaa ahayn ma laha. Xisaabtanka gabadhaas adduun maalinkii ay ilmo u dhasho Oo wiilkeedu uu qaan gaaro, wiilkeedaa wuxuu noqonayaa buu yidhi weligeeda. Inta ka horeysa haddaan anigu dhinto xataa kanaa weli u ah, meherkana wuu idiin meherinaya. Sheekadu waa dhammaatay. Ma ku qaadateen mise kuma qaadan? Xoola idinkama rabo, waxba idinkama rabo, Ilaahay xoole way siiyey. Iyadana xoola idinkama rabo, Ilaahay xooluu siiyey. Ninkaasi inuusan ula imaan doonin waa anigu waa aqaanaa bahalkii dembibaaro iyo ma garanaysaa sheeka sheeka, anigu waa aqaanaa buu yidhi. Nimanka xeer ilaaliyaal iyo afaara anigu waa aqaanaa. Waa inaan macnaha laysku qaldamin, kala bixi mayno oo cad weeye moogta. Waayahay, odayaashii go'aan bay qaateen, go'aankii bay isku raaceen, gacantaa laysa saaray, bismillah baa la yidhi. Hadda waxay noqotay wadaad in loo yeero oo la ballamo oo khalaas. Maalinkii dambaa la ballamay. Waxaa dhacday odaygii baa waxaa u tegey, ninkii baa wuxuu u tegey gabadhii fiidkii. Warbixinta iyadoo galabnimadiiba waa haysay oo gurigay joogtayba, oo meesheeda iyo gurigu waa isa saaran yihiin, gurigay timi, arrinta way sii ogey. Wuxuu yidhi odagaani muxuu yahay? Odaygu waaba oday adage. War odaygu saasuu na yiri oo saasuu na yiri oo saasuu na yiri, waa runtiis bay tirtay. Ma bilaash baan u malaysay? Waxaan u idhi xoolahayga isagaa leh, haddaan dhinto warqad sow kuma tusin? Haa, koobigeeda odayga laftigiisu ma haya bay tiri, waxa haya wiilki. Khaanadda odaygay ku jirtaa, nasiibkiis maalinkuu arko. Guryo sabraloogo, guri oo iyadu ay leedahay iyo alaab kale iyo dhul ay leedahay iyo oo uu hayo oo khaanadiisa ku jirta bay ku jirtaa. Laakiin waa heblaayo waxeedii dee danka malaha odag mana sii fiirin. Calaayati xaal, waxa dhacday gabadhii ninkii waa la siiyey, waa loogu taagay, meherkii baa lagu dhejiyey. Khalaas, waxay noqotay gurigii farxad iyo dee inay gabadhii ku hesho iyadii rayrayn. Sababta oo ah ninkaani waa nin dabeecad fiican, waa nin fiican, waa nin bashaash ah. Jawiga xeer ilaalinta marka la joogo waa wax kale, laakiin sidiisa kale waa nin akhlaaqda xaggeeda oo aad u fiican wey. Gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay ku curatay. Muddo kaley joogtay, gabar bay dhashay. Ninkii waa la bedelay. Odag shuruud baa u taallaa: 10 sano haddaa maqan tahay gabadhaa guriga kalama guuri kartid, meeshaana kama guurayso gabadhaani, because odaygu wuxuu ilaalinayaa wax kale maaha, gabadhaanu ilaalinaya, isagoo gabadhuu ilaashanaya. Wuxuu isleeyahay maadaama aan gabadhan aabbe u joogin, maadaama aan walaal u joogin, maadaama ina adeer garab siinaya uusan u joogin, isaga iyo kuwa uu dhalaybaa u garab ah, marka in lagala fogaada ma rabo. Waa tegey, muddo 6 bilooduu maqnaa, fasax buu soo helay, wuu soo laabtay, magaaladii buu yimi. Muddo yar buu joogay. Markuu muddo yar joogay, 15 cisho ah, odayg baa isbaara ku ah. Gabadhii waa ka dhaadhacshay inuu la noqdo shaqadeedii iyo wixii iyo finish. Wuxuu rabaa inuu kaxeeyo. Odayga u timi, waxay tiri: "Aabba wuxuu yidhi hebel magaaladaasaa ka shaqa fiican babababa. Waxaan kuu sheegaa," buu yidhi, "reer guuraa baadiya uga soo guurtay, adiga reer guuraa ma tihid, naag magaalo degan, ganacsataa, shaqaysataa tahay, soo ma? Ninkan hadda waa ku jecel yahay, wixii la doonaa ka imaan karaa. Magaalo kale markaa tagtid shaqadeeda ma taqaanid, guri kiraa baa degaysaa, weligaa guri lagaama saarin, cid guri kaama saarin, ka bax baa lagu oranayaa guriga, ilmahaagu waa qayle badan yihiin, Reer baa la degaysaa, guri gooniina awoodaa ku bixisay kira male. Hadday sheekadu biilkiisa isaga inuu ku siinayo kusoo ururtana waa isnacaysaan. Almuhim, ha maqnaada 6 bilood oo kale ha kuu yimaado. Adigu hadda mayaa gurigaaga degantay? Dhowrka habeenuu kula joogay mooyaane ma guriga aad leedahay baad degantahay adigu? Gabadhii yarayd oo gurigan isbaarada u ahayd, iyada isbaarada u ahaan jirtay, oo macnaha gabar bay uga guurtay, ma ogtahay? Ifahma, gabadhii yaraydoo markii hore Canab baa deganayd, Canab waa tii la guursaday. Gabar yar bay xoogaa isku yara dhacdhaceen, iyadoon reerka u sheegin oo wax xumaan dee macnaha la taaban karo iman bay iyadu guri dhisatay oo gurigeeda u guurtay, si caadiya dee isaga guurtay. Marka dhinacan reerka wanaag baa ka dhexeeya, lama ogaan. Gabadhii yarayd cirka Ilaahay mid uga soo diray, waa la guursaday. Odaygu marka uu leeyahay gurigaa goormaa kuugu horreysay, markuu leeyahay 6da bilooduu maqnaa cidlay seexan weydayoo waa soo guurtay, gurigaanay soo degtay. Odaygii iyo islaantii oo gurigii waxaa markaa jooga hal wiil iyo gabar ayay islaantu eedda u tahay, oo iyada laftigeedu baadiye inta laga keenay waxbarashana loo keenay, xaafaddana xoogaa u shaqshaqaysa. Ciyaalkii waa ka koreen reerkan. Gurigan waa guri dee santar ah, waa la isugu yimaadaa, waa baarlamaankii, gabdhihii oo magaalada lagu qabay wixii baa yimaadaa. Iyadu maxay tahay marka? Saldhig. Gurigii bay soo degtay, kii ay waagii deganeed musqusha bay soo degtay, kii bay degan tahay. Carruurtii, maamadii oo shaqadii suuqa meeshii ay ka haysay ka baxday oo aan shaqo hayn baa haysa, iyo gabadhii kale baa ilma haya dee, waana kan waa meeshii dhexda. Almuhim, gabadhaa shaqayso oo maamadu ma shaqayso. Ilmihii waxay heleen ayeeyo caadi ah. Halkaa waxaa u malaynayaa aniga markaan u fiirsaday ducadii awoowaheed ducadiisii yaa iyada ku dhacday. Ducadii baa toos waxay ruugaysaa oo cunaysaa, qam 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 saa u raamsanaysaa. Waa ducadii awowgeed. Uu dhabarka ka dharbaax yidhaahdo, awow adow awow, in lagu baahda maahana cidna ha u baahna. Tii bay haystaa, sababtoo ah ilmaheedu ayeeye ma lahayn, awowana ma lahayn, laakiin waa leeyihiin hadda. Ogow, ilmaheedu habaryar iyo abti ma lahayn, laakiin waa leeyihiin hadda. Kuwa rabbaani ah baa Ilaahay u sameeyey aanna la dhalan. Qabiil haddii la dhahona kala ah dee dadkan Ilaahay isku salliday oo madaxtinimada isku cayrsanaya, kala ah oon shaqo isku lahayn, laakiin iyagoo saa kala ah aan saas isu fahansanayn, walaal isu fahansan iyagu. Soomaaliya o dhan waa walaalo, laakiin waysan isdareensanayn, moogta. Marka caalamka aragtid baad la yaabaysaa. Gabar yaro baa waxay tiri, magaalo heblaayaan ku dhashay. Ilaa Soomaalidu waa reer guuraa, moogta. Sweden Yaafle meel la dhahaanu joognay, Katrineholm baan ku dhashay bay tiri. Saasay ula booday islaantii, anaa ku dhashay, macnaha in adeerteed weeyaba. Ogow hadda waa Swedish. Gabadha yaray qaadanaysaa maadaama ay Katrineholm ku dhalatay, islaantaanina ay Katrineholm ku dhalatay, waa walaasheed, waa 80 jir camal. Waa la booday. 80 jir maa adigu qof adigu markaa 60 tiri 60 way la booday. Markaasay ku dhegtay, markaas waxay leedahay magaalaan ku dhalanay. Bimacnaa Soomaalida markay halkaas ay u raxrax yidhahdaan maara markay qaabka qabiilka bahalka qaabkaasoo kale weeye. Marka dadku waa dad deegaan deegaan iyo ka hadla, laakiin qaabka qabiilka Soomaalidu waa dad ku weyn. Almuhim, gabadhii diid, odaygii waa diid, maybu markuu kuu yimaado gurigaaga boorka jufjuf. Ninkaani waa nin xishoonaya. Diiddii gabadhii waxay tiri, aabbaa ii diiday. Ninuu aabbahan aan dhalin imtixaanka ku noqday. Ninkaan waa yaaban yahay, madaxaa la weyn, mana dhalin, kadad buuna ku yahay.
Gabadhaan ba isagaa ka amar bixiya, ninkaani maba qabo. Wuu qabaa, laakiin dee macnaha taladeeda ninkaas iskale laf buu ka laqi waayay. Almuhim, uur bay yeelatay oo ka tagay, ka teg ninkii. Wuxuu maqnaa sanad iyo siyaadu maqnaa. Waa yimi sanad iyo siyaado markuu maqnaa, warqad buu soo diray. Wuxuu yidhi maalin heblaaya imaanaya. Qol baaba gurigii laga diyaariyey, sariir weyn baa la dhigay, alaabtii gurigaa taalay baa la soo raray, halkaanaa la keenay. Gurigii waa kiraysan yahay. Qol bay iyada ugu xirnayd, waxeed bay soo qaadatay, halkaanay dhigatay, qol baa loo baneeyey. Odaygii aroos gurigii buu tegeysaa, la yidhi xaaskaagu halkaan ma deganaa. Qoladii guriga deganay xaggee degan tahay? Guriga aabbaheeday degan tahay. Reerka guriga degani waxay u haystaan aabbaheed iyo hooyadeeday la degtay bay leeyihiin. Waxay moodayaan aabbiyo hooye inay u yihiin. Isagoo labada lugood isdaba marinaya oo boorso yar wata oo naftu inay ka baxaysa aad moodid buu suuqii soo dhex galay. Guriga suuqaa laga galaa. Suuqu saa u soo dhex maray, meeshii buu saa u fiiriyey, mise waa fadhidaa heblaayo. Way aragtay, way soo kacday, waa salaantayoo wuxuu yidhi ina keen. Xaggu damcayn bax, ina keen bay tiri, guriga soo galay. Xaggee inoo wadaa buu yidhi. Guriga dadka. Waa xishoonayaa, wejigii baa balaaya saa uga fuushayoo waa xishood, gurigii reeraha ma geli karo. May bay tiri, gurigaan tegaynaa, ina keeno. Gurigii bay tagtay. Carruurtaada inaa aragtid ma rabtid? Ilmihii ma rabtid? Hooyo salaami maysid? Aabe salaami maysid? May, waa salaamaya hooye aabe. May, ciyaalka waa rabaa. Ciyaalka halkan miyay joogaan? Haa. Maxaa meesha u keentay walaalay? Meede guri baynu lahayn, maxaa dadka inoo dhex keentay? Waxaa sadaa lagu dhahaa bay tiri, nin gurigaanaan deganahay, ina keen. Sabab adigu uun soo gelisi, qoorqabad bay guriga ku keentay. Saaxiibkaa isagoo labada indhood aa moodid, dee waxaan ku tilmaama garan maya, si kala ah buu gurigii soo galay. Waa naxsan yahay, argagax baa ku dhacay, wax argagax la dhaho baa ku dhacay. Ciyaalkiisii buu iskala ciyaaray, qolkiisii, qolkii kale ciyaal ku jiraan, adduunyo maamadii baa haysa ciyaalkii, wiilkiisu hooyo aabe awoowihiisu ku dul ciyaarayaaba. Odaygii halkaa iska fadhiyo ku korboodboodaya. Ilmahan yar wuxuu u haystaa awowihii hooyadii dhalay oo si dhaba u dhalay wuu u maleeyaa. Ilmaha yari ma aaminsana awowo weye iyo ayeeye weye, caadiyu qaatay. Wiilkii yaraa waa isaga ciyaaraya, odag niman baa la jooga. Marka waa adigu un markaas uu ninkaani banaanka u sabay, waa casarkii dabadii. Rag baa marka odaga u yimi, meel fadhi carbeed camale baa u yaala, fadhigaa fadhi carbeedkaasay fadhiistaan. Ninkii waa soo baxay. Dee ninku nin madax magaalada ka ahaan jiray weeye, waa la garanayaa. War hebelo, war hebel, gabadhaada isagaa qaba? Haa, heblaayo qabaa buu yidhi, gabadheeda heblaayaa qabaa. Waxay moodayaanba gabadha kuwaani inuu gabadha dhalayba bay u haysteen. Ilaa ilmahan yar markay u yimaadaanba wiilkan yar baa odaga jecel oo ku boodboodaya oo odayaashan iyo isaga dhex jira. Kan yari aabbihii ma yaqaane, odayaashii buu dhex boodayaaba. Ninkan waa yaabay, wuxuu is yiri wareele ilmaha anaag gabadhaan reerku iyagaaba dhalayba, dee waxaan dad kale weeye iyo reerihiin waxba kama jiraanba, waxaan malaha gabadhu filinkay kugu dhistay. Almuhim gabadhii waxa u cad walaalaheed oo mar walba ay ku taamaysa. Bela waxay timi marka markay tiri waa baxayaa, waa inaan walaalahay aadaa. Markaas muddo waxay joogtaa dhowr iyo toban sana ah bay joogtaa. Macnaha dhowr iyo toban sano waxay ka joogtaa intii hooyadeed dhimatay bay dhowr iyo toban sano ka soo wareegtay. Allah u naxariista. Waxaa dhacday marka odaygii isagiina waa joogaa, Ninkii bil fasaxuu haystaa, waxay tiri bishaa waa inay jaanis kaga faa'iidaysataa. 15kii hore aroos iska ahaadaan, 15kii dambe waxay tiri aniga nolol iima taal, walaalahay carruurtii walaalahay rag waa rag, laakiin gabdho ma aha wax la dayici karo. Inaan israacno wey, wax weyn maaha buu yidhi, waa israacayna. Odaygu wuxuu yidhi waa inaa idin raacaa, labadiina keliya idinma sii daynayo, waa israacaynaa. Weliba waxaynu tegaynaa magaalo heblaayo, aynu sii mari doonaayo gabadhan habaryarteedna in ay bal soonahaas habaryarteedna aragto waa rabaa oo waa doonayaa, laakiin anugu hari maayo, maadaama go'aan ku gaarteen inaad tagtaan, idinka hari maayo, idin raacaya. Waaye waa la isku afkartay. Ninkan waa yaaban yahay weli, ninkan macnaha bointiga aabbanimada iyo jacaylka gabadhaanay u qabaan iyo muxubbiga reerkan Ilaahay u geliyey ilaa markaa ma fahansana. Wax walba ay u sheegtay, wax walba ay ka dhaadhicisay, no isaga kama daadegayaanba. Reerku ma sixradeen, maxaa ka qaldan, waa ma fahmaysa, ma geli karto. Way ka daadegi laadahay. Odaygii wuu ku yiri adeer anaa ku filan oo waa kan oo dee waxa weeye gabadhu dhib malaha. May may buu yiri, maandhow reerahaas waa dhib badan yihiin buu yiri, dhibna way kaga timi, hadday kuu sheegtay haddiise kuu sheeginba dhib bay kaga timi. Weliba dhinaca hooyadeedna qoftaan hadday kuu sheegtay way kuu sheegtay, haddaysan kuu sheegin anaa hadda kuu sheegaya, hooyadeed waa la dilay, adeerkeedaa dilay, dhinacaa dhib baa ka jira. Dhinaca kaleetana eedadeed, macnaha habaryarteed ninka qaba bay gabadhaani nabar gaarsiisay, markaasay ka soo carartay. Labada dhinac maadaama dhibi jiraan, habaryarteedna ay jeceshahay, waxaan jeclaystay oo macnaha iga go'an ballantayadunaba ay ahaydba marka ay aadayso, haddii gabadhaa muran iyo hadal yimaado dee anaa aabbaheeda ina Cabdiwadaadba maaha. Odaguna waa nin dhinaca dowladda markaa xil buu hayn jiray, laakiin markan xil ma hayo, waa nin la tixgeliyo, oday ah, nabadoona, masmuucul kalaam, dadka warkiisa la dhegeysto oo kacaanka ah wey, oo la og yahay, ma fahanta? Magaalada markuu saa u soo galo Maxamed Siyaad Barre dadka uu salaanta u taaga wey, oo aadka weliba maaragta asxaabta dhow ay yihiin, saaxiibada dhow ay yihiin, isyaqaaneenna dhallinyaranimo iyo wada shaqayn soo dhex martay isagoon madaxweyne ahayn Maxamed Siyaad Barre. Marka waa ninuu aad u yaqaano, tixgeliyo, ixtiraamo, laakiin shaqo dowladeed iyo afaaraha ka baxay oo nin iska ganacsada iska noqday. Weliba markuu shaqada ka tegayay xataa dowladdu ay la diiday, laakiin madaxweynaha markuu hor fadhiistay yiri war ka leexdan. Waa nin noocaasa ninku, nin odaya wey, laakiin markii dee la eego maaha oday, ma garanaysaa, ma aha 70 jiro oo bannaanka maray maaha. Almuhim ogolaa ninkii waa yahay buu yidhi, baabuur dowladeed baa la kaxaystay, sidii oo kalaa shidaal la dhaansaday, bahal baabuur oo Toyota oo saa u duulayaa la kaxaystay, wuudaa ku haya. Reerihii baa loo tegey, waxay kaxaysatay wiilkii carruurta ugu yaraa oo wiil yaraa markaas oo adigu un 2 sano aan gaarin ee sanadii xoogaa jira bay kaxaysatay. Ciyaalkii kale waxay uga tagtay hooyadeed. Hooyadeed markaan ku leeyahay waa islaantii dhibka badnayd oo islaanta bela ahayd oo waagii hore ku kacday, laakiin markii dambe dee jeclayd oo ilmaheedii ay noqotay. Waa la kaxeeyey, waxay tageen reerkii bay u tageen, eedadii bay u tageen, habreertii. Arke odaygii, arke odaygii weji gabax, Saasuu hoos ugu sii jeedaa. Nimankan inay waxaasoo dhan gabadha u sheegtay waa ogyihiin, laakiin islaantan looma sheegayo. Go'aan bay ku qaateen, lama oga gabadhu waxay tooreyda ugu dhufatay odayga. Islaantaa iyo odaygaas yaan laysku dirin, barnaamijkan ayaan laga hadlin. Go'aan baa lagu sii qaatay jidka intii lasii socday. Loo teg habaryartii la arag, ciyaalkeedii la arag, sheekaa marka meesha ka fakatay. Habaryartaani iyadaa baxday, iyadaa reerkii walaalaheed, midkii walaalaheed, midkii geela dhici jiray oo beleda ahaa baa la dilay. Tacsidaasay reerkii u tagtay. Marka reerka markay u tagtay, dee reerihii kale isku dhowaayeene, arrintii baa la sheegay, waa loo sheegay. Isaguna waa tuu tuuladu sii maray, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi nin askari ah oo dowladdii ah baa wuxuu raadinayey gabadhii heblaaye ahayd baa soo dirtay, wuxuuna raadinayey ninkii hooyada dilay odaga ahaa. Marka isagoo meel heblaaye degan buu halkaas tegayoo waa laga qariyey. Waxaa la yidhi ninkaa waa hore noogu dambaysayoo meeshaa idinku degantihiin heblaayo baa loo tilmaamay. De meeshaasna waa meeshuu ka yimi, uu ku noqon waayo. Markii dambe la sheegi inuu iska tegey, sababtoo ah tuuladii buu yimiyo reer baadiyo dad aad isu waraysta. War gaarigaas xaggaasuu aaday baa layidhi, ilaa dhinacaana iyagu jiraan. Tuulada markuu soo gaara xaggaasuu aaday, tag baa layidhi. Magaalada, magaalooyinka meeluhu ka yimi buu aaday, Muqdisho iyo dhinacaasuu aaday baa layidhi. Waayahay, way og tahay marka arrintaasay marka dee ay ogeyd oo iyadu meeshii bay tagtay. Marka gabadhii oo ilmo wadato oo faraxsan oo caadiya waxay tiri ciyaalkii waa fiican yihiin. Gabadhii weyneyd bay tiri ama nin odaya lagu daray oo aabbaheed geel ka qaatay, arrin noocaasa isoo gaartay bay tiri maalin dhoweyd. Waxaan hubana ma aha oo intaa dee anigu idin waraysanaya bay tiri, ilaa walaashay aan jeclahay ba idin dhashay. Hadde waxa weeye, laakiin xogta ugu muhiimsan waagii tacsida abtigaa kama nixin, waa ninkii hooyadeed magteedii qaatay, xoogga waagii ku qaatay weeye. Kama nixin, danna kama yeelan. Xogtii iyagoo haya marka oo ay aad xogogaal u yihiin iyay waxay u yimaadeen tuuladii, baadiyihii bay yimaadeen. Sidii loo soo tilmaamayay soonihii xaafadihii bay yimaadeen. Guriga ay ugu soo hormareen waxa lahaa walaasheedii khasbanayd, iyada walaasheed tii khasbanayd oo ninka odayga ah oo waayeelka ah lagaga qaatay geela oo xoogga loogu daray oo oday iskala nool oo rafaad adduun iyo silic iyo xaggee ka baxaa meel alla taagan, waa qofkii ugu horreeyey ay ka bilaabeen. Macnaha reerkii reer hebel halkaasay degan yihiin markii la yidhi oo reerka yimaadeen, eeg ninkii isaga ahaa oo adeerkeeda ahaa oo dilaaga ahaa naag buu guursaday kale, gabar buu guursaday, yaana naag oran igama mudna, gabar buu guursaday, gabadhi ilmay u dhashay, ilmo kale weeye. Afartii uu haystay, laba gabdhood iyo laba wiil ma ahane, ilmay u dhashay waa ka umul raacday oo si caadi ah bay fool ugu dhimatay. Isagoo yaryarkii awalla yaryar buu korinayay, markii dambena yaryar kaluu korinayay, nin fidmana waa ahaaye ogow. Isagoo yaryarkiisa ku jira yaa gabadhiisaani xoogaa waxay soo noqotay inan. Odaygaa waayeelka ana Islaam baa waxay u dhashay gabar iyaduna tanoo kale ah. Waa la isdhaafsaday marka, janji baa ka dhacay, bedel baa ka dhacay, bedel waa la kala bedeshay.
Tanna gabari ma rab, kanna gabari ma rabto. Nin weynna waa noqday markaan, waana mooryaan la og yahay, la yaqaan, bele ah, gabar rabtaa ma jirto. Xataa nin gabar siinaya oo ku dhacayaan jirinba. Balaayadan naagu waa ka dhintaan filin ah, ilaa midna isagaa dilay, midna waa tii ka umuraacday. Naagu waa ka dhintaan iyo waa fidmo iyo dhibkiisa ma rabno iyo hadhow wuu dilayaa oo hebel waysdilaynaa iyo baa gabdha loo siin waayey. Gabadhiisi baa u kacday. Gabadhiisii markay u kacday, dhac jac, waa kala bedeshay gabadhii. Marka reerihii waxaa laga gelayaa halkan oo kale ilaa iyo 20 kilomitr baa laga yaabaa marka inay carruurtii kale iyo dadkii kale jiraan. Laakiin waxaa meesha yaalla, gabadhaani daraf bay reerka u soo xigtaa. Odaygii iyo reerihiisa soonahan oo dhan yaalla. Odaygu waa oday wiilal badan dhalay oo isaga laftigiisu ma garanaysaaye, wuxuu degan yahay aag dhan buu keligii degan yahay, isagiiyo wiilashiisa iyo gabdho laga qabo oo inlayaal lagu yahay. Adigu arrin noocaasa waa xaafado dhan oo odaygaana waa odayga qaba iyada oo loo khasbo reerkii ay ka soo galeen. Marka darafka ah baa gabadhii walaasheed ahayda, laakiin walaasheed markay ka tegaysay sabi bay ahayd, ilmo wax kala garanaya oo caqli leh oo walaasheed wejigeedii garan kara, ilaa iyadu waxoogaa way weyneyday, maba ahaba walaasheed wejigeedii ka dhun, waa ka dhumay. Gabadhanna tanna dee ilmo yar bay ka tagtay. Ninkii gaarigiibuu ka soo degay, ninkii dareewalka ahaa, gabadhiibuu u yimi oo markaas caw gadaalay u saaran tahay oo dee aad falkinaysa, saa ku haysa, cak, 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 cak. Cawdii falkinaysa, gadaal ay u saaran tahay, halkana saa uga soo rogan tahay. Ninkii garanayaa garanaya, saa u falkinaysa, dhac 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 dhac, saa u laalaabaysa buu u yimi, waa la soo istaagay. Waa gabar yaroo afka saa u qabsanaysa, way ii sawirantay. Hadda waxaad moodaa inaan arko gabar reer baadiyaco iska falkisanayso, gaari inta barey kusoo aqabtay soo ag istaagay. Xishoodkeeda iyo qaabkay u taagantay waxba isku sawiraya. Haddii artiste gabar meel taagan baan sawiri lahaa dee oo xishoonaysa moogta oo ari dhinaca ka jooga, waxbaan sawiri lahaa. Inta garanaysaana dee way garanaysaa. Gabadhiiyo halkaasaa meel dooga taagan oo saasa wiilkii u yimi, wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan rabnaa reeraha noocaa iyo noocaas." Way ku dhow yihiinoo gabadhaani gabadha way aragtaa, tanina dadka gaarigan ku jira way aragtaa, laakiin tanina dan kama laha. Tanna gabar yaroo reer baadiye oo halkaa taagan oo inana bay u aragtaa oo caw falkinaysa. Alla ilaahow, walaashaa ma ogtahay qofku meeshii aa kaga tagtay buu kula noqdaa, ma ogta meeshii ilmaha aa kaga tagtay. Haddaa dee hadda muuqaalo iyo waxbaa jiro oo maalinba ilmihii waa arkaysaa, alla wuu koray, alla wuu weynaaday, alla baad arkaysaa. Telefoon buu kaala hadlayaa, aabo iska kaa leeyahay, hor codkii baa u koray, ilaa isagoo abaa ka tagtay, ma ogtahay wiilkii. Gabadhi hadhow iyadoo sidii qof dumara u hadlaysa kula soo hadlaysaa gabadhaadi haddii aad muddo ka maqan tahay. Walaashaha waa lamid, walaalkaa waa lamid, laakiin markaad ka tagtid, telefoon jirin, waxba jirin, intii uunbay inay weynaadeen way iska og tahay, laakiin adiga suuraddii aad taqaanay dee intii uunbay kula egtahay. Waa wax igu dhacay dee aan garanaya anugu saasoo kale wax igu dhacay wey. Marka waxa dhacday, gabadhii ninkii waa la hadlay, wuu su'aalay, wuxuu yidhi: "Reerkaasaan rabnay." Markaasay tiri: "Reerkaasi halkan ma degana, waxay degan yihiin meesha noocaa iyo noocaas oo meel heblaaye la dhaho, laakiin reerkaa maxaa ka rabtaa?" Ilaa reerka la sheegayo iyadaa ah. Markaasuu yidhi: "Walaalle, waa rabnay, annagaa rabnay. Xagee degan yihiin?" Meel heblaaye. Way iska xishoonaysaa, waa gabar baadiyo, way aamustay. Anigaa ah ma oran. Markaa waa gabalgaabad, waa dhaqaaqeen dee, baabuur bay wataan, dhag meel tog baa celiyey. Marka waa iska qarjajeex, tog baa celiyey.
Dadkii reer baadiyaha waddooyinkan iyo waxaan hadda meel walba baabuurka laga dhigay ma jiraane. Reer baadiya ku leexdeen, waxay dhaheen reerka nooca iyo noocaasaan u soconnay, xaggee u mari karnaa? Markaasaa la yidhi hadda waa habeen oo dee gabalkii baa dhacay, waa habeen markaa waa maqrib markay imaanayaan. Hadda haddaad halka ka laabataan, waddada waxay ka laabanaysaa afkaa hoose, reeruhu xaggay degan yihiin, marka ilaa 10 kilomitir oo kale inay xagga u socdaan, kadib dooxa meeshuu ka noqonayo togu waa inay kasoo kala jiireeyaan. Marka dee gabalka idinku dhacaya haddaad soo jiiraysaanna halkaas reerayowgaas kusii hoydaa. Way isqabteenoo war halkan ma iska seexanaayo oo dee ma garanaysa gogoshoodii waxooda waa wataan, reer kale ma iska agdhacnaa iyo mise maya, waa dhaqaajinaynaa. Way tageen, xaggay ka laabteen, isla toggii bay la soo laabteen. Marka reer bay u yimaadeen, reerkii baa laysa salaamay. Salaan kadib haddee dadka reer baadiya ahi waa dad goba, ma ogtahay, qofku maxaa ahayd iyo xaggee ka timi iyo oo ah dee iska si guud bay u weydiiyaan, laakiin wax kasta uu yahay cunooda iyo waxan iyo gogol inay siiyaan iyo waa wax iyaga geedka go'an waye. Reer baadiyo ma aha dad, waa dad sooriyeynta ku fiican. Islaamku, diinta islaamku waxa ay qabto sida saxda ah reer baadiyaha ku dhaqma, waana dhaqan Soomaaliyeed weeye gobonnimadaas. Almuhim reerkii gogol kuwani waa wataane soo dego oo waa kanoo waa la soo degay. Odaygii baa wuxuu yidhi lacag baanu idin siinaynaa ee neef noo qalo oo may waxaa la yidhi odaygii baa imaanaya oo awr iyo waxbuu dheelmiyey oo soo dheelminaya, macnaha keenaya, wuu imaanaya. Marka suga oo islaantu waxay diideysaa inay ku xadgudubto odaygoo maqan iyo go'an. Hadduu maqnaan lahaa meel kale jiri lahaa go'aan way qaadan lahayd, laakiin odaygii baa jooga. Odaygii baa yimi. Marka ninka odaygaa waa la iswaraystay oo gaari gurigii taagan buu yimi. War bal warrama oo waa la fiican yahay alxamdulilah. Guriguu u gudbay oo yidhi qolamay ahaayeen, maxay ahaayeen dadkani? War heedha waa dad nooca iyo noocaase. Laysma waraysan weli, laakiin dadku dee dad socdaala weeye oo nin odaya baa ku jiro oo garcado wuxuu yidhi lacagta waa bixinaynaaye neef hanaloo qabo. Innaa lilah, nasabadan ka baxaynaa buu yidhi haddaan saa samayno. Odaygii neefkii buu soo qabtay, dhag isagaa biray, bismillaah allahu akbar, kadibna iyagu u tegey. Neefkiina waa birayey, way arkaan neefkii la biray waaba reerkii, ma og tahay, laakiin markaas waa adigu un reerkii dee markaan ku leeyahay waa ilma adeer labaad iyo saddexaad iyo wax saa usii fog maaha weeye. Gabadhuna waa gabadhan ina adeerteed ruma, ninkii wax dilayey oo gabadhan hooyadeed dilay ina adeerkeed ruma, tanna waa ina adeerteed ruma. Gabadhu isma waraysan, ninkuna waa ina adeer saddexaad iyo afraad, reerku maaha reerka siifa. Dabkii baa wax loo kala saaray, odaygu waa u yimi. Marka iyagii iska waraystay, walo hawsha qabta, geela xirxiro, awrta xiro, wixii carruurtii u kala diray, waa la sheekaystay. Marka xaggee ka timaadeen? Odaygu wuxuu yidhi anigu reer hebela baan ahay. Odayga garka caddaa soonahanba lagama yaqaan, magac ahaan baa loo maqlaa reer hebel, oo magac ahaanba qof ahba weligood may aragba qolyahan reer baadiyaha, reerka uun odaygaana sheegayo qof ahba may aragba. Haye, anigu saasaanaya, ninkii kalena waa isu sheegay anigu saasaanayo. Ahaa, okay, waa garteen. Gabadhaana lama rabo in lagaga naxsado. Reerku waa reer noocaasa baa layidhi, dadkaani waa dadkaas. Soo dhawaada buu yidhi. Hadda waa kaasoo dee waana na aflagaadaysiinay, ogaada dhaqan baan leenahay oo dad sharaf iyo qiimo le baan nahay, inaadna tiraahdaan reeraa soo martideen cunnada martida waxaa ma magaalada laga yaqaan, dadkaa dufoobay oo magaalada jooga macnaha oo baaba'ay miyaa dhaqankoodii weeye dee waxaas in cunno reer loo kariyey, reer macnaha qof reer lasoo martiyey in cunnada lacag laysweydiyo maya. Dee xoogaa maaragtay gabadhaanu aragnay oo odaygii inuusan joogin baanu aragnay buu yidhi odaygii.
Marka saasaanu u niri, wax lacag laydinkama rabo buu yidhi, hana ceebaynina. Wakaa cashadii baa loo keenay gabadha, iyada waxbaa ku taagan. Ninkii odayga ahaa waa dilaa. Gabadhu iyadaa soo sheegtay, waxay tidhi ninkaani waa dilaa. Haddii ninka aan raadinayno aanu sheegno, waxay moodayaan aana in loo doonayo, anigana hooyaday buu dilay, aana doon bay moodayaanba. Ee adeerkay hebel hebel baan rabnaa. Gabadhan islaantan reerka joogtaa waa gabar ina hebelah, laakiin ninkaani qabay, ninkan hooyadiisa waxay ahayd reero kale, aagga may deganayn, xaggaasuu ula guuray hooyadiis iyo soonihii, waadan buu soo guuray oo reerka dhex yimid. Gabadhaani gabadhan aragti ahaanba weligeedna may arag, mana aqoon, tanina tan ma arag, waanaba habeenba oo laysma arko. Almuhi meeshii baa lasoo fariistay, waxaa la yidhi, waa la iswaraystay. Gabadhii baa waxay tiri, warniyo waxaan raadinayay walaalahay hooyaday dhashay oo baadiyahan aan anoo yar kaga tegey. Gabadhii halkaasoo kaley fadhidaa, dabkay ag fadhidaa, ninkiibay u warramaysaa, laakiin waa laismaqlayaa. Ninkii wuxuu yidhi, walaalaha maxaa la yidhahdaa? Markaasay tiri, walaalahay waxaa la yidhahdaa, aniga waxaa la yidhahdaa bay tiri, ina Cabdiwadaad. Ninkii baa yidhi, yaa ina Cabdiwadaadee tahay? Markaasay tiri, dee tay ahayd baan ahay, ina Cabdiwadaad baan ahay, ninkaana waa ninkaygii. Waaba aamusayba. Oo heblaayo, gabadhii buu la hadlay. Bal kaalay buu yidhi, yaa baan hayaaye reerka inoo soo martiyey oo rabay inay inagu naanaysaan, neefay naga gateen, ma garan. Gabadhani waa ina Cabdiwadaad. Gabadhii baaba soo booday, alla walaashay, anigu ina hebel baana. Waa la isku booday. Walaalaheed markay heshay, ina adeerteed markay heshay, aysan aqoon ninkii reerkii, bay tiri walaalahay. Markaasaa la yidhi, daantaas markii qaybtaanaan joogno maahana, qaybteedaa kale baa waxaa degan heblaayo oo waxaa lagu qabaa halkaa, nin odaya baa qaba. Oo gabadhii Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku tuuray. Gabadhu markay meeshay taagnayd moogtahay, markay dhaafayeen bay saa usii fiirisay, hooyadeed bay dhinacaa uga ekayd. Waa oohin bayba bilowdayba, alla waa gabadhii, alla waa gabadhii wax falkinaysay, alla waa gabadhii, waa oyday gabadhii, alla taasay ahayd, alla waaba qaracantayba gabadhii oohin. Odaygii wuxuu yidhi, aamus, reerkii haddaa heshay, walaasha haddaa heshay, inaa faraxid baa la rabay, alxamdulilahi tiraahdida, inaa oydid ma aha. Maandhay maxaa loo oysaa buu yidhi, naga aamus, wax dabdaran baa tahay.